Fadhidaa Dubay bay fadhidaa. Qof kastoo Abgaala safiir baa laga dhigay. Qof kastoo Abgaala safiir baa laga dhigay. Mid ogaadeena, mid ogaadeena oo lugta saacad ku xidhan oy Xamse dhahaan oo rifan iyo lifan ana ra'iisul wasaaraad ka dhigatay. Jubbaland buu cunaqabateen saaray, Puntland buu cunaqabateen saaray, Daaroodba ma arki karo. Maalin walba annaga meeg buu noo haystaa, everyday annaga. Xamsow, Xamsow, Abgaal baad ismoodaysaa, laakiin at the end of the day ogow cagdheer inaad tahay, ogaadeen inaad tahay. Intaan yaree shilimaadka dollarka way kaa dhammaan doontaa. Ra'iisul wasaare, Abgaal ma tiid ahay. Baasha maraq iskaga dar, maraq iskaga dar. Dhowr aroorood haddii muufadii Abgaalka iyo caanahoodii aad la cabtay, ha u malayn inaad adigu Abgaal tahay. Xasan Sheekhna adiga kuma dhalin oo curadkiisi ma tiid. Waryaada, ilaa iyo hadda Cali Dheera nool baa lagu leeyahay. Ilaa iyo hadda Cali Dheera nool. Ninkii ummadda baabi'iyey ee ummadda laayey ee ummadda xasuuqay baa nool baa lagu leeyahay. Horta kaalay, Cali Dheeruhu ma naf isbeeru wataa? Ma dhinta miya isagu? Ma dhinta miya isagu Cali Dheere? Teeda kale, anigu Soomaalidan waxaama ka quustaba nin raxan weyna oo la yidhaahdo Hebel Robow. Muxuu ahaa? Iisoo sheega, iisoo qora. Ismaaciil Robow muu ahaa mase Hebel Xasan Hebel Robow, kii Arsenaalta ah? Wasiir baaba laga dhigaba. Ninkii dadka intuu bahalka qaato sidii isagoo qashin falaashaya dadka saa u falaashi jiray baaba waxaaba laga dhigaba wasiirka iyo diinta iyo uqaaftaaba laga dhigaba. Waa nin raxan weyn oo dadka layn jiray, Robow baa la yidhahdaa. Wasiirka diinta iyo uqaaftaa laga dhigay. Yaa la aaminayaa? Waa yahay, yaa la aaminayaa? Dhallinyaroy, waddanka idinkaa iskale. Xasan Sheekhna waxba ha ka maqlina, cindana waxba ha ka maqlina. Dhallinyaroy, waddankiina badbaadsada. Maalin dhaweyta waad arkayseen, Xasan Sheekh Eeraan buu nagu daandaanta annaga, Eeraan buu nagu taataabtay. Warqad qalalan buu iskala soo orday kulaha Eeraan way khaldan tahay, kulaha Eeraan way khaldan tahay. Xasan maalinka iyada, Xasan annaga inuu na laayu rabay, inuu annaga na laayo oo Soomaaliya laba gantaal lagu dhufto oo laba qumbulodoodna lagu dhufto. Anaa la hadlay isla markiiba, beesha caalamka anaa la hadlay. Xasan waa beentii buldaanana wax uu sheegayo. Warqaddaa waa warqadda soo xaday baan ku yidhi Eeraan. Haddaana anigu beesha caalamka la hadli lahayn, saacaddan qumbulad baa idinku dhici lahayd, qumbulad baa idin dul fadhiisan lahayd. Annagii baa socon la oo geem noo dhegan yahay oo maalin walba dhahayna oo shaashadda iga ballaari, war kan diyaarad ku dhufo, kan dhuunta uqoo ku jira. Adduun tegey oo rokadyo samaystay, wax badaha saa u dulmaraya buu rabaa Eeraan intuu nagu taataabto annaga hal qumbulada bac annaga ina lagu siiyo. Ilaahu Xasan Shar naga qabo, Xasan ilaahu naga qabo. Bal maanta hadduu Eeraan nagu taataabto, muxuu nagu difaaci? Isagii baa waxba garanaynin oo buldaanana buldaananaada ku haye eh, muxuu naga celin karaa annaga? Bal waa kan Xasanow, hadday maanta Eeraan hal xaba soo rido, annagaad rabtaa inaad dhiiqa lugaha noo gelisid, soomaa? Waaya, halkan waxaan ka salaamayaa gabadh shaanshi ah oo iyadana feedhka nooga qayb gashay, feedhka nooga qayb gashay. Ramla la yidhaahdaa, barwaaqay ku jirtaa. Kulaha madaxweynuhu ha ii soo hambaliyeeyo. Wallahi uusan kuu soo hambaliyeynaynin, istaahil buu kugu beddelayaa. Anuma joog baan kaa kar laha. Wallaysun Xasan kuu soo hambaliyeynine, istaahil buu kugu beddelayaa. Anaa cusbay naa damaadee, maxaa anaa deeqan, maxaa naa dale, anaba torontay, anaa naa doode. Rifan iyo lifan buu kugu soo aamu. Naa nafaqaysatay, naa dharagtay, naa shibdhe, naa Xasan hadduu ka ogaado inuu booskaas bannaan yahay, hadduu istaahil kugu soo beddelaya. Naama buldaananaa baa nax, naa ka gabo, naa buldaanana ma naxo. Ummaddan aan fahmayninba dabaysha iyo siyaasadda iyo sistamka iyo qaabkay wax u socdaanba, dad aan fahmaynin baa jiro iska shacaba. Soomaalidii waa la isku diray. Reer walba waxaa laga dhaadhiciyey inay dowlad yihiin, calan baa loo sameeyey. Reer walba calan baa loo sameeyey, dowlad inay yihiin baa laga dhaadhiciyey. Sheekhaal calan bay leedahay, Abgaal calan bay leedahay, Murursade calan buu leeyahay, Habargidir calan bay leedahay. Qabiil walba waddan gaaray noqdeen. Soomaaliya hadda meeqa waddan baa ka jira? 90 iyo 70 waddan baa ka jira. Adduunka waddamada ka jira iyo Soomaaliya, Soomaaliya ka badan. Jifo kasta calan bay leedahay. Xaggee naloo wadaa? Maxaa laisugu kana diraya? Waxaan oo dhan soo lalaaba, waa la dhaqayaa. Calamadan aad samaysateen oo dhan waa la dhaqayaa. Lamadaayada keena, lamadaayada keena, waa la dhaqayaa. Waxa calan aad haysataan oo dhan waa la dhaqayaa keena. Calankaa buluuggaa wada xidha, xaggaa ka baxa. Calankaa buluuggaa qaata, halkaa ka baxa.
Abaar yahay abaartu dhashay. War xaggee noo wadan? Shaashadda garaaca. Milyan xataa garaaci maysaan. Shaashadda xataa milyan garaaci maysaan. Waxaanoo xasidnimaa maxay tahay? Life goolka qarxin maysaan, team memberka ii taaban maysaan. Dhammaan faqiir gaangi soo qora. Faqiir gaangi, ma qadayna gaangi. Maalin walba erey cusub baan idiin keenaa. Every day erey cusub baan idiin keenaa. Libaaxna diri maysaan. Libaaxna diri maysaan. Maalin kasta kelmad cusub baan idiin keenaa. Faqiir gaangi, ma qadayna gaangi, huf iyo haf, rifan iyo lifan, up and down, look at me. War socda idinku. Isnafaqeeyo un. Maxaa annaga Cali Dheerana daba dhiga annaga? Cali bay noo ballaminayaan. Ma Cali baa weli nool? Ma Cali baa weli nool? Ya, ma Cali baa weli nuxnuxsanaya? Cali miyaa weli nuxnuxsanaya? Ilaahow Cali, Ilaahow Cali ummadaadii buu dhameeye. Gam Ilaahayow Cali ummadaadii ayuu dhameeye. Guys, hal qof ha soo qabsado. Hal qof oo reer Hargeysa ah ha soo qabsado. Telesomti inaad albaabada u xidheen oo aad shaqo ka qabateen ii sheega. Ya, hal qof oo reer Hargeysa ah ha soo qabsado. Okay guys, hal qof oo reer Hargeysa ha soo qabsado, ha ii sheego Telesom inaad shaqo ka qabateen iyo in kale. Awoodda shacabka, awooddiina tijaabiya. Shacabku awooddiina waa inaad tijaabisaan, waa inaad mudaharaadaan. Qiimaha Telesomta waa in laydinka dhimo. Haddii kale shirkadaha waa in la xidho. Shirkadaha waa in la xidho. Shirkaddan skin care-ka ah ee ragga caddaysa ee Aboosta la yidhaahdo albaabada u xidha. Albaabada u xidha. Ubax soo dira. Hal qof oo lagu kalsoonaan karo ubaxa soo diro. Awa reer Somaliland. Reer Somaliland away. Qof lagu kalsoonaan karo ubaxa soo diro. Sirqo macayisho. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal qof oo reer Hargeysa ah ha soo qabsado.